Xuska Maalinta Caruurta Afrika oo sanad waliba mar laga xuso wadamada Afrika oo idil ayaa waxaa maanta si weyn loogu xusay magaalada Muqdisho. Munaasabadan xuska Maalinta Caruurta Afrika oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, la taliyaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhinaca arrimaha bulshada, wasiir dowlaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka iyo marti sharaf kale ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sheekh Cali Wajiis oo ku hadlay magaca culummada Soomaaliya ayaa isna munaasabadaasi hadal ka jeediyey, isagoo si faahfaahsan uga hadlay warka culummada iyo diinta waxa ay ka tiray xuquuqda caruurta.
Dowlad kasta ama dal kasta muraayadda laga fiiriyo horumarkiisa iyo quruxdiisa, diinta Islaamkuna ay runtii si fiican u qeexday, ilbaxnimada bani aadamkuna maanta ay ka fiiriso, waxa waaye hadba sida u daryeelo dhalinyarada, macyaalka iyo haweenka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo isna munaasabadaasi hadal kooban ka jeediya ayaa waxa uu tilmaamay in ay ka wasaarad ahaan ay diyaar la yihiin in ay ka qayb qaataan barnaamijka wacyigelinta bulshada ee kaga aadan dhinaca xuquuqda caruurta.
Wacyigelinta wasaarad ahaanna, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, waan wadi doonaa wacyigelinta caruurta, sidii wax loo bari lahaa, arrimaha diinta ugu horeyso, akhlaaqiyaadka sidii loo bari lahaa iyo sidii xirfada loogu abuuri lahaaba. Marka horumarka dalkana waxaa laga dheehan karaa sida caruurta iyo tarbiyadoodu waa meelaha dalalka laga eego ay kamid tahay. Marka howladii qaranka oo howlaha ku khabiirina way noo joogaan, warbaahintii oo wacyigelinta tabin doonaana way noo joogaan.
La taliyaha dhinaca arrimaha bulshada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Xaliimo Cali, oo iyana goobtaasi hadal ka jeedisay ayaa wax tilmaamtay sida laga maarmaanka u tahay ilaalinta xuquuqda caruurta, iyadoo sheegtay in mar waliba loo baahan yahay in bulshada u istaagto badbaadinta iyo badqabka caruurta Soomaaliyeed.
Maxaa u malayn kartaa nolosha annaga waaweyn aan maanta ku jirno? Wiilkii wiilku israacinaya familkoodii u noqdeen. Marka annaga waa inuu qalbigeenu ahaado qalbi naxariista ay kasoo gooday. 9, 7 jirkii markuu dareemay saaxiibkii 9 jirka ah inuu nolosha la qaybsado, waay annaga aan u sameyn laanahay? Ilmo yaryara arkaysa magaaladii dhex wareegayo, kaba haysanin, waxbarasho haysanin, ilmo yaryar amba loos yar u wareejinaa amba kabuu tirtiraya. Anigii waxaa laga yaabaa inaan mushaari ahay, inaan wasiir ahay, inaan aniga la taliyihiiba ahay, laakiin xaqiiqda waxay taagan tahay waxa yar dadka qaybsadaa waxa weyna qaybsado. Wiilka yar ee 9, 7 jirka ah wuxuu ii tusa wixii yaraayee soo galeen inuu walaalkiisa la qaybsado.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Marwe Aamin Xasan Cali, oo gabagabadii xafladaasi hadal ka jeedisay ayaa waxa ay tilmaamtay in ka wasaarad ahaan ay ka shaqeeyaan xeerarka iyo nidaamka lagu dhowrayo dadka birmageedada ah ee caruurta ay ka mid yihiin.
Qiimo iyo qaayo badan. Run ahaantii waxaan soo dhaweynayaa sida ay wanaagga badan oo loo soo abaabulay oo hadda xafladan sanadlaha ah waxay ka dhigan tahay muhiimadda ay leedahay waa aqoonta ilmaha, dhisidda waxbarashada, muxuu ahay, ka warqabkooda, sida loo xanaaneyntooda, dhisidda mustaqbalka caruurta Africa iyo guud ahaan caalamka iyo Africa iyo Soomaaliya, gaar ahaan ilmaha Soomaaliyeed. Waxay ka dhigan yihiin waa mustaqbalkii dalka. Dal walbana hadduu mustaqbalkiisu waa jiilka soo koraayo. Jiilka haddaan la dhisin oon aqoontoodii, caafimaadkoodii, noloshoodii aan laga fekerin, waxay noqonaysaa dib u dhac.
1991-kii ayay Afrikaanka bilaabeen in ay u dabaaldegaan Maalinta Caruurta Afrika, waxaana maalintaasi ka dambeeyey Afrika ay 16-ka Juun u aqoonsatay sanad kasta in ay tahay Maalinta Caruurta Afrika. Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.